Guusheennii sanad guuradii Galmudug curashadeedii, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug meel walba joogtaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro sanadkan sanadkeeda kale in Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Xaqiiqatan waxaa xusid mudan caawa caawo kale oo aan goobjoog nahay sanad guuro cusub, dad cusub, horumar cusub oo Galmudug ay leedahay. Markaan sidaas leeyahay, waxaan kala jeedaa Galmudug waxay soo martay daruufo kala kaan ah. Galmudug waxay soo martay colaado soo daashaday. Galmudug waxay soo martay inay kala xirxiraato oo aan la iskaga hormari karin. Alxamdulilah, Galmudug meesha laga soo galo iyo meesha looga baxay inta ka dhexeydaba waa xor, waa la iskaga dhex mari karaa, waa qayb ammaan leh, waa qayb la leeya dhihi karo dowladaa ka jirta. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimanna sanadkan sanadkeeda kale, insha Allahu, intaan la gaarin inaan dhammaystiri doono inta noo harsanna waan rajaynaynaa. Alla waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkii ka horreeyey deegaano badan oo aan lagu dhigi karin xafladda sanad guurada Galmudug oo caawa laga xusaayo. Waxaa la socotaan sanadkii ugu dambeeyey deegaano badan oo ka xoroobay cadowga oo aan rajaynayno in las caawa ilaa hamiin dambe oo kale laga wada xusi doono, ayagana waan rajaynaynaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa sanad guuradan midda ku xigtana Ceelbuur iyo deegaanada oo la halmaalo oo xor ah in lagu dhigana Ilahay idinka ayaa ka rajaynaynaa. Dhinaca horumarka Galmudug ay ku tillaabsatay oo aan leeyahay waa dad cusub iyo horumar cusub. Galmudug waxay ku tiirsanaa jirtay dhinaca qudaarta markii la yidhaahdo inay ilaa Hiiraan keliya wax laga soo ka yimaado oo rakaab ku yimaado inay isticmaasho. Waxaa alxamdulilah 70% ka mid ah beeraha Galmudug ayaa laga isticmaalaa. Taas waxaan leenahay bulshada reer Galmudug waa bulsho u abuuran dhinaca horumarka. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdana inay ka gudbaan oo iyadu ay maaragtay qudaarta u soo baxdo maamul goboleedyada deriska la'aan ay u dhoofi doontaan rajaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxda Galmudug sanadyadii ugu dambeeyey joogtay waxaan ka dhaahanaynaa hoggaan wanaagsan oo kudayasho mudan inay ahaayeen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay hoggaankeena noo sii hoy doonaan haddii Ilaahay qadaro. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Galmudug waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, reer Gurceel nabad ku waaraan ee leeyahay. Iguma sii habboonayn inaan sii hadlo farxad aaweed intaan oo saakin nabad ku dabaaldegaysa oo Ilaahay ou qadaray inay ku noolaadaan nabad, ayagoo dadka asaagooda qaybo badan oo ka mida maanta aysan xor ahayn. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa qayb looga maaragtay mahadiyo. Waxaan leenahay Ilaahu Rabbiow adaa mahaddaas iska leh, noogu sii deeq raxmadda iyo nabadda aana siisay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu jiilkan jiilka ka sii dambeeya intaba horumar ay ka dheehan karaan, ay dhaxli karaan in lagala wada dhaxlo dhammaan Soomaaliya iyo Galmudug. Iyo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin. Xafladdii khudbadaydiina intaas ayaan kusoo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin.